Intaba waa isku dhex insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haddii aan yidhaahdo qofkaan Qur-aanka akhrin karin ha duceeyo, qofkii maaragtay xusiisan kara ha xasuusto qof walba inuu dhimanayo, waqtigaagaad dhimanaysaa, waqtiga aad dhimanaysana shuruud kuma xirra, meelaad ku dhimanaysid ma taqaanid, meel lagugu duugaayo ma taqaanid.
Meeshaan waxaan joognaa dadkii meeshaan ay waraabuhu ugus ay ku xasuuqeen, inaan ka xunnahay baabi'ii ay meeshaan ku baabayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan halkan u joognaa kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintayba inaan u ducayno oo aan dhahno midka dhaawaca Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo, midka dhintayna Allah u naxariisto.
Saas daraaddeeda inaad ku dhimato adiga oo qarankaaga, dalkaaga, diintaada iyo dadkaagaba difaacaya. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana inaanu niyadda ku wada hayno intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta joogtana inay u diyaargarowdo inay difaaca qaranka hogaamiso.
Intaas kadib nimankan halkan dadka ku baabi'iyey ma raadinaynin dad hubaysan, ma raadinaynin dad qoryo hayste, waxay raadinayeen dad shacab ah oo ay baabi'iyaan oo nolosha dhaafiyaan.
Waa mahadsantihiin.
Taas oo tilmaanteedu ay tahay inaysan dadka Soomaaliyeed aysan kala jeclayn, inay dadka Soomaaliyeed ay isugu mid yihiin. Sidaas darteed waxay rabaan sida waraabihii, waraabaha wuxuu jecel yahay meesha mugdiga ah oon iftiin lahayn inuu maaragtay uu xoolaha ku laayo inta u soo dhunto. Marka waa waraabaan dhihi karnaa. Waraabaha marka ayagu mugdigu raadsaa, ayaguna waxay rabaan waddanka dhan inay intay mugdi ka dhigaan dadkana inay maaragtay halhal u cunaan oo midba habeen ay cunaan oo isagoon kala jeclayn midka saqiirka ah midka weynka aan kala jeclayn. Saas darteed dadka Soomaaliyeed aan rabnaa halkan farriin aan uga dirno oo aan rabno inaan dhahno kala doorta mugdi iyo iftiin, kala doorta inaad noolaataan oo aad iska dhicisaan Shabaab iyo ugus, iyo in maaragtay intay mugdi inka dhigaan aad maaragtay mugdigaas sidii hadba ay neef oo xoolaha inay ku dilaan. Kala doorta. Taa farriintaasaan diraynaa. Shabaab dadka Soomaaliyeed ninkaan ogeynow ogow, Shabaab waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay cirib tiraan, waana bahallo, dad ma ahan, waa bahallo aan dhihi karnaa, dad ma ahan. Hadday dad yihiin dadka saas uma gumaadeen. Ee dadka waxay dhihi lahaan kuwaan ilmo waaye aan ka tagno, iyo haween meesha fadhiya, carruur waaye aan ay dhihi lahaayeene, kuwa aan raadsanayna aan raadsanno. Marka sidaas darteed maadaama ay waraabo yihiin oo ay bahallo yihiin oo ay mugdi rabaan oo dadka baabi'inayaan, nimankaas waxaan rabnaa in gacan bira aan isaga qabanno. Waa tiro yar, tiradaasna qof kasta meesha uu joogo in maaragtay lagu dilo ama lagu qabto.
Waa gartay. Dabcan mudan gudoomiye, maanta waa kacdoon shacab. Waxaad moodaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii ay lahaayeen abaabulka oo ay isku soo baxeen, iyadoo xagga wacyigelinta ay leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Markaa fiiriso, mis leedahay waxaa bilowday wakhtigii ay shacabka ay bararugi lahaayeen kaalintii shacabka iyo in shacabka ay runtii kacdoon sameeyaan si loo dabargooyo cadowga?
Waxaa igu maqala dameerka markuu dhurwaaga arko inuu hogto oo soo taagan uu cuno. Ma rabna marka inaan bahaahin noqonno oo nimankan dugaagga intaan u hundursanno oon foorarsanno inay miday bireeyaan iyo miday xabad ku dhiftaan iyo mid qurac inay iska dhigaan. Waxaan rabnaa in la iska dhiciyo oon magaalada ka saarno oo qof kasta oo rag iyo dumaroo loo malaynaya meesha uu joogo lagu qabto ama lagu soo sheego. Sidaas ayay dadka ku badbaadi karaan, sidaas ayayna xeebta Liido oo quruxda badan ay ugu noolaan karaan oo ugu fiidsan karaan.